Haysta difaacyadii adadkaa, Saliiba iyo David Raya iyo muxuu ahaye iyo weliba tana Gabriel. Dee waxaad moodi karaysaa, Axmedow, in caawa ay riyo un tahay, inay riyo un malaha ku suurtoobi karaysa inay Arsenal tartanka Champions League caawa ka hadho.
Waa Cabdirashiid, lugtii hore kooxda Real waa tii la diray ee laga badiyey, imika way hanjabaysaa. Bal ka waran chance-ka ay ku soo noqon karayso?
Wuxuu doonaya inuu difaacyada Real Madrid iyo dhammaan khadkeeda dhexe oo Real Madrid aad moodaba inuu kala daadsan yahay inuu sii kala daadiyo. Kylian Mbappe waa weeraryahanka ugu dhammayska tiran leh ee iminka kubadda ciyaar, sababo la xidhiidha speedka, skillka, siduu qofka uga marayo, dhammaystirka. Anigu waxaan qabaa Real Madrid inay tahay kooxda keliya haddii ay tidhaahdo waan hanjabaya, xataa haddii shan gool lagu leeyahay ay tidhaahdo waan soo laabanaya, qof kastaa aamini karayo. Real way ka suurtowdaa wax walba oo comebackyo waaliya, comebackyada ugu badan ee cajiibyadaye muxuu ahaye, walow dee inta badan Bernabeu ay kusoo laaban jireen, caawana Allianz Arena. Laakiin wallaahi waxaynu odhan karnaa weli waa maangal, waana suurtagal. Hal Mbappe kulankii dhawaayey horyaalka uu dhaawacmay, haddana caawa waxaa la sheegaya inuu kusoo bilaaban doono.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa falanqaynta ciyaaraha ee Seka Media. Haddaba laba kooxood ayaa lugtii labaad wada ciyaaraya, waa kooxaha kalaa Bayern Munich ee wadanka Jarmalka iyo kooxda kale ee Real Madrid ee wadanka Isbaanishka. Lugta labaad ee wareega sideed dhamaadka, wareeg lugtiisii labaad si kale haddaan u sheego, Cabdirashiid Saruur ayaa garabkayga fadhiya oo falanqeeyaha ciyaaraha ee Seka Media. Cabdirashiid, soo dhawo. Marka hore bal ka waran, maxaa la filayaa lugta labaad ee labadan kooxood ay wada ciyaarayaan ama kulankii labaad ee dhex maraya Bayern iyo Real?
Ogeyn kulankan waa kulan lagu sheegay inuu yahay finalka ka horeeya finalka, sidii Karl-Heinz Rummenigge, ciyaaryahankii hore ee kubadda cagta islamarkaana Bayern Munich ciyaari jiray, uu sheegay. Caawa waxaa la filayaa haddii lacala Bayern Munich ay u gudubto wareegga afardhamaadka tartanka UEFA Champions League inay iyadu sidaasi koobka ku hanan doonto. Sida ay samaysay qiimeyn ay samaysay Opta ayaa waxaa lagu sheegay inay caawa haddii ay Bayern qaraacdo kooxda Real Madrid oo ah iyadu boqortooyada tartankan, haddii ay taa dhaafto, waxaa la saadaalinaya inay sidaasi championku noqon doonto, islamarkaana ay muxuu ahaye tartanka all the way qaadi doonto. Real Madrid lafteeda haddii ay caawa gudubto, waxaa la filaya inay meel halisa gaari doonto. Caawa waxaa isha aada loogu hayaa ciyaaryahanka reer Faransiis ee Kylian Mbappe iyo sidoo kale ciyaaryahanka reer Faransiis isaguna ee Michael Olise. Labadoodaas baa caawa si aada indhaha loogu hayaa, iyadoo lugtii koowaad aynu wada arkaynay wacdaraha ee Kylian Mbappe laftiisa iyo muxuu ahaye Olise, walow uu Kylian Mbappe aad moodaysa inuu aada ula ciyaarayay goolhayaha reer Jarmal ee Manuel Neuer, oo Neuer waxaad arkaysa inuu habeenkaasi Mbappe dartii man of the match ama xidigii ciyaartaas uu ku noqday, isla markaana kubado fara badan uu ka save gareeyey. Mbappe kulankii dhawaayey horyaalka uu dhaawacmay, haddana caawa waxaa la sheegaya inuu kusoo bilaaban doono, isla markaana isagoon wax xanuuna dareemin oo ciyaari doono, siday muxuu ahaye sheegayaan staffka ama shaqaalaha Real Madrid. Axmedow, bal waynu eegi doonaa caawa waxa kusoo kordhaa, laakiin ciyaartan kolley ciyaar aada u adag weeye, mana sahlana.
Waa Cabdirashiid, lugtii hore kooxda Real waa tii la diray ee laga badiyey, imika way hanjabaysaa. Bal ka waran chance-ka ay ku soo noqon karayso ee ay mar kale guul ku hanan karto?
Axmedow, horta haddii la idhaahdo Real Madrid baa hanjabaysa oo ku hanjabaysa inay soo laabato, anigu waxaan qabaa Real Madrid inay tahay kooxda keliya haddii ay tidhaahdo waan hanjabaya, xataa haddii shan gool lagu leeyahay ay tidhaahdo waan soo laabanaya, ee qof kastaa aamini karayo ama ay u dhowaan karaysa inay hadalkeedaasi xaqiiqo tahay. Waxaynu xasuusanaa sanadkii 2024-kii markii Real Madrid qaadaysay tartanka Champions League, islamarkaana ay soo xariinaysay koobkeedii ay ugu magac dartay A Bola 15, inay ciyaaryahanka Joselu Mutu uu daqiiqadii 85aad wixii ka dambeeyey uu laba goolo degdega ka dhaliyey. Isla Bayern bay ahayd, isla muxuu ahaye waxay ahayd wareegyadan sareereebka, weliba lugtiisii labaad, walow uu Bernabeu u ciyaarayay. Haddana waxaan odhan karaa anigu caawa Real Madrid waxaa go'aamin doona inay soo laabatay iyo in kale 45-ka daqiiqo oo horeeya. Haddii Real Madrid 45-ka daqiiqo oo horeeya ay xataa ayaana goolba dhalin ay keento weerar xoog badan, isla markaana ay Bayern qaraacdo halfka horeba, waxaa la odhan karaa Real Madrid waxay ku socotaa waddo ay kusoo laaban karto. Laakiin haddii ay dhacdo caawa in halfka horeba Real Madrid lafteedii la baadho oo.
Sharciyadooda la weydiiyo, waxaan odhan karanaa, Axmedo, ma sahlanaan doonto inay soo laabato, laakiin Real way ka suurtowdaa wax walba oo comebackyo waaliya, comebackyada ugu badan ee cajiibyadaye, muxuu ahaye, walow dee inta badan Bernabeu ay kusoo laaban jireen, caawana Allianz Arena. Laakiin wallaahi waxaynu odhan karnaa weli waa maangal, waana suurtagal. Hal goolna difference badan maaha. Tartanka Champions League-gana wax walba way ka dhici karaan. Waxaa kaloo dhici kara in Real Madrid lafteeda iyadoo Bayern garaacdaba ay ugu sii darto, Real Madrid dib booteynaysaba xaggaa lagaga badiyo. Waxaa kaloo dhici karta inay bootadaadaasi run noqoto. Bal waynu u wada joogi doonaa haddii Eebbe idmo.
Cabdirashiid Saruur, aad iyo aad baad mahadsan tahay falanqayntaadaasi. Sidoo kale bal shaxda maangalka ah ee suurtagalka labada kooxoodba haddii aad si kooban noogu guud marto.
Caawa lama filayo inay dhacaan labada tababaraba inay sameeyaan isbeddel xoog loo, lama filayo, sababtoo ah nin walba Vincent Kompany iyo Alvaro Arbeloa waxay kusoo geli doonaan shaxdooda ugu adag. Waxaynu haddayd xasuusato falanqaynteenii hore ee talaadadii hore aynu ku falanqaynay tartankan Champions League, gaar ahaan lugtii koobaad ee Bernabeu ka dhacday ee dhex marisay kooxdan Bayern Munich iyo Real Madrid, waxaynu sheegnay inuu Vincent Kompany habeenkaa uu doonayay inuu wereeriyo dhammaan habka difaaca iyo qaabka u shaqeysa kooxda Real Madrid, isla markaana uu dhexda xidhay isagoo ciyaartooyadiisu ay iswidwidaaranayeen. Waxaad arkaysay inay shaxdaasi guuleysatay, isla markaana aad arkaysay goolkii uu dhalinayay Luis Diaz inay ahayd kubad air open play laga dhex saaray difaacyada Real Madrid, air Arnold inuu ka dheereeyay oo air dhaliyay waad arkaysay. Sidoo kale goolkii Kane waad arkaysay inuu dibadda laga toogtay. Marka habeenkaa way ugu hagaagtay shaxdiisii. Caawana tiiti la mida wuxuu doonaya inuu difaacyada Real Madrid iyo dhammaan khadkeeda dhexe oo Real Madrid aad moodaba inuu kala daadsan yahay inuu sii kala daadiyo. Haddaynu shaxda usoo noqono, ciyaaryahanka man of the matchka ama king of the matchka ama sidaynu dee Soomaali ahaan u garanayno ninkii ciyaarta ugu fiicnaa, Manuel Neuer, goolhayaha 40 jirka ee weli wacdaraha dhigaya, ayaa la filayaa inuu kusoo bilowdo goolka. Waxaa la filayaa Stanisic, Tah, Upamecano iyo Laimer inay difaaca xidhi doonaan. Laimer oo three, Stanisic oo two, Tah iyo Upamecano oo iyagu centerka ilaalin doona. Walow aad moodo Dayot Upamecano markuu Kylian arkaba inuu si fiican u ciyaaro, walow Mbappe gool ka dhaliyo oo isaga dee muxuu ahaye aanu sahlanin in la istaajiyo, haddana waxaad arkaysa kubado fara badan inuu ku qabsaday. Bal waynu eegi doonaa caawa. Waxaa la filayaa Joshua Kimmich iyo Pavlovic inay labadoodaasi sigiska wada ciyaaraan. Kimmich waa ninka kooxda lafdhabarta u ahaa. Olise, Luis Diaz iyo Jamal Musiala. Caawa waxaa la filaya inuu kusoo bilowdo islamarkaana safka kusoo laabto ciyaaryahanka muslimka ah ee Jamal Musiala. Musiala waxa weeyaan dhaawac dheer buu ku maqnaa, sidaan falanqeynteenii hore xusnay, isagoo FIFA Club World Cupkii uu dhaawacay ciyaaryahanka Gianluigi Donnarumma, islamarkaana oo ahayd dhaawac ACL uu soo laabtay. Caawa waxaa la filaya inuu khadka dhexe kusoo laaban doono, islamarkaana Harry Kane uu weerarkiisii joogi doono. Marka Axmed, saasaa la filaya inay ku ciyaarto kooxda Bayern Munich. Dhankan kale haddaynu eegno xidigaha cadaanka ah waa Real Madrid. Waxaa la filayaa Arbeloa inuu ku ciyaaro Andriy Lunin, goolhayaha reer Ukraine oo goolka geli doona, Alexander Arnold oo two ka ciyaari doona, Antonio Rudiger iyo Dean Huijsen ayaa wada istaagi doona difaaca dhexe. Waxaa la filayaa caawa shaxdan hordhaca ah sidaasay tilmaamaysaa, laakiin aniga fikirkayga waxay la tahay caawa inuu kusoo bilaabi doono Militao, sababtoo ah waxaad arkaysaa siduu u aaminsay Arbeloa Militao, isagoo lahaa Militao haddii uu formkiisa ku jiro, wuxuu yidhi ciyaaryahan ka fiican ma jirto. Fran Garcia ayaa ka ciyaari doona halkaa. Waxaa la filayaa inuuna caawa ciyaari doonin ciyaaryahanka Alvaro Carreras ee reer Spain. Arda Guler, Camavinga, Bellingham iyo Federico Valverde, White Horse ama faraska cad, isaga laftiisu dhexda la filaya afartoodaas inay wada xidhaan. Waxaa maqnaan doona caawa oo xusid mudan ciyaaryahanka Aurelien Tchouameni oo ah isagu lafdhabarba Real Madrid oo ah mid in badan ciyaaraha Champions League ciyaara, in caawa casaan ku seegi doono, isla markaana uu huruudo fara badan qaatay, huruudaha ururayna daraaddeed uu caawa uga maqnaan doono tartanka. Vini iyo Kylian Mbappe. Kylian Mbappe caawa khadka, caawa indhaha dunida oo dhan Kylian Mbappe haya. Mbappe, Axmedow, haddii aynu si kooban u dul istaagno, waa nin go'aamiye ciyaaraha. Waxaad arkaysay ciyaartii World Cupka 2022kii Qatar ka dhacday siduu u go'aamiyey. Waxaad arkaysay ciyaartii Barcelona semifinalka, walow aanu PSG koob u qaadin, haddana ninkani waa nin khatartiisu aad u badan tahay. Laba, saddex, afar, xataa falanqeeyayaasha waaweyn waxay dhahdaan Kylian Mbappe waa weeraryahanka ugu dhammayska tiran leh ee iminka kubadda ciyaara, sababo la xidhiidha speedka, skillka, siduu qofka uga marayo, dhammaystirka. Yacni ma jirto weeraryahano waxaasoo dhan isku helaa, ma jiraan. Erling Haaland baynu garananaa, Harry Kane baynu wada garananaa, Cristiano Ronaldo weeraryahan weyn aan wada garananaa. Marka Axmed, waxaa kan la yidhaahdaa waa mid different ku ciyaara, yacni shax ka duwantoodaas ku ciyaara. 7-ku kaaga imanaya, 11-ku kaaga imanaya, 9-ku kaaga imanaya. Vinina caawa inay iscaawin doonaan baa la filaya haddii Eebe idmo.
Aynu intaasi kaga nimaadno ciyaartan xiisaha badan ee la wada sugayo ee Real iyo Bayern. Sidoo kale waxaa jira iyadana kulan kale oo aada u xiiso badan oo aada loo hadalhayo, waa ka u dhexeeya ama dhex mari doona kooxda Arsenal ee wadankaasi Ingiriiska iyo Sporting Lisbon ee wadankaasi Bortuqiiska. Marka labadan kooxood laftooda, bal haddii aad iyagana kulankoogaasi faahfaahin naga siiso.
Axmedow, waa hagaag. Haddii aynu eegno kulankaasi, horta kulankaasi sida ku carabowday waxa weeye waa kulan u dhexeeya kooxda Sporting iyo Arsenal, waana kulan ka mida kulamada ugu xiisaha badan labaynu odhan karnaa. Difference dee waxa jiraba hal gool, hal goolna anytime ba hal gool lagaa keeni karaa. Marka bal weynu eegi doonaa, laakiin Mikel Arteta waxaan mudaaniyo inaanay kooxdan sidii horeba usii xooganaanaynin. Arsenal waxay kusoo badisay 1-0 dirqiya. Dirqi markaan leeyahay, dadka qaar baa odhan doona, "War nin kooxda maxaad saa u leedahay?" Waxuu yimid goolkaasi 19 plus 2, yacni 92 daqiiqo kadib ayuu goolkaasi yimid.
Marka kulanka Arsenal iyo kooxdan Sporting Lisbon maxaa laga filan karaa? Sidee buu u dhici karaa bay aynu saadaalin karnay ilaa haatan?
Madow, saadaalahu badidood waxay sheegeen inay Arsenal caawa 70% lugta sii dhigatay wareegga afardhamaadka tartanka weyn qaaradda Yurub, waa Champions League. Marka waxay la tahay aniga ahaan inay Sporting isku dayi doonto inay soo laabato, isla markaana ay halka gool keento, laakiin waxay la tahay inaanay u suurtoobi doonin sababo la xidhiidha iminka markaad aragto dee Arsenal sidii qaabka kubadda u difaacanayso. Arsenal fuleeya lagu tilmaamo difaac wada gala, dee iyagiyo garoonkoodii ay tahay, haddii Ilaahay kuu rooye, haysta difaacyadii adadkaa, Saliiba iyo David Raya iyo muxuu ahaye iyo weliba haddana Gabriel. Dee waxaad moodi karaysaa, Axmedow, in caawa ay riyo un tahay, inay riyo un malaha ku suurtoobi karaysa inay Arsenal tartanka Champions League caawa ka hadho. Laakiin dad badan oo mucaarad oo Real ka soo horjeeda Arsenal waxay leeyihiin, "War Arsenal awood fara badan male, halkaa gool waa laga keeni karaa." Waana maangal, wallaahi aniga lafteyda way la tahay dee in hal gool wax difference badan maaha, waa la keeni karaya, inagoon goobaabinin cidna. Bal waynu eegi doonaa haddii Eebe idmo kulankaasi wuxuu kusoo dhammaado. Xaggan baynu dee dadka falanqeyn iyo warar iyo warbixinaba ugu sheegi doonaa. Marka Axmedow, inahaasaynu maanta falanqeynta kusoo koobayna.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Saruur oo ah falanqeeyaha ciyaaraha ee Seka Media, islamarkaana waxaanu kulankan ku falanqeynaynay laba ciyaarood oo xiiso badan oo ka mid ah tartanka UEFA Champions League ee qaaradda Yurub, kuwaasi oo dhex mari doona kooxaha Real Madrid ee waddanka Isbaanishka iyo kooxda Bayern Munich ee waddankaasi Jarmalka, iyo sidoo kale kooxaha Arsenal ee waddanka Ingiriiska iyo midda Sporting Lisbon la yidhaahdo ee waddankaasi Bortuqiiska. Tani inta aynu ku kulmi doonno kulankan oo kalea, waa anigoo Axmed Seeko idinkaga tegaya. Fii amaaniillah.